Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada xubintan falanqeynta. Waxaanu ku eegi doonaa mustaqbalka Neymar. Waanu ognahay inuu naga batay Neymar, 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 laakiin waa muhiim ilaa iyo qadiyadiisa meel ka saldhiganayso. Maalin walba wuxuu kusoo kordho inaad la socotid iyo waxa dhici kara iyo weliba wax badan oo isbedela. Waxaa laga yaabaa dhacdo kasta oo dhacda inay bedasho sinaaryohaadka ama waxyaabaha kale ee ka dambeeya. Marka naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba Barcelona mowqifka hadda ay ka taagan tahay iyo weliba Neymar iyo xaaladihii ugu dambeeyey wixii isbedelay. Intaanan bilaabin, daawadayaal, muuqaalkan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay, daawadayaal, inaad like saartaan oo nagu dhiirigelisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad u garab taagantihiin Dunida Ciyaaraha Tube iyo weliba sidaad, waayo waxaad tihiin jeyshka amaba ciidanka ay leedahay. La-aanteedna, idinka la-aantiina waxba may noqoteen. Aad baad u mahadsantihiin mar kale. Qadiyada Neymar iyo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, dabcan Barcelona waxaan ognahay in iyadu ninkan meel halisa uu marayo heshiiskiisa, islamarkaana suurtagal ay tahay xilciyaareedka socda inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Laakiin qadiyadda hadda aanu rabno waxay tahay Saint Germain waxaad ogtihiin hadda xidigan inay ka saartay kooxda koowaad, in la amray xidiga inuu keligii tababarto, islamarkaana xidigaha kow aan lasoo qaadan kulamadii kale ee duwanaa ciyaaraysay. Haatan waxaan ognahay xidigu in caafimaad ahaan uu caafimaaday, in mashaakil caafimaad u weysan. Sidaa ay tahay isagu keligii ayuu tababaranaya, xidigaha kale lama tababaranayo. Taa marka waxay keentay wax badan oo shaki ah ninkan waase xaaladiisa. Dadka qaarkii waxay tilmaamayaan ninkan inuu qabsan doono wadada xidigii Rabiot uu isagu qabsaday, islamarkaana ninkan xilciyaareedka soo aadan la arki doono in isagu wadadii Rabiot uu mari doono, islamarkaana uusan fursad heli doonin ama u ciyaari doonin. Marka taa dad badan ayaa shaki ka qaba, laakiin PSG hadda waxaa la leeyahay ninkan ilaa iyo horyaalka uu ka bilowdo ma ciyaarsiin doonto. Marka laba qeyb ayay u dhici kartaa taasi: in iyadu ay la sugayso in heshiis wanaagsan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu dalab fiican ay kasoo gudbiso, sidaasi ay noqon doonto, ama koox kale oo Bayern ama Real Madrid ama Juventus ama Manchester United, intooduba midkood lacaga waali ay ka gudbiyaanoo iyagu lala sugayo, way dhici kartaa. Imaa ninkan in lagu ciqaabayo, la tusayo maaragtay PSG in iyadu ay isagu ka weyn tahay, islamarkaana PSG isagu u baahan yahay, iyadu aysan u baahnayn. Taasina marka waa wax adag oo cawaaqib aan la mahadin doonin ka dhalan karta. PSG marka waxay ku adkeysanaysaa ilaa iyo horyaalka ninkan aan la ciyaarsiin doonin, isagu weliba caafimaad qaba. Muuqaalo kala duwan ayaanu aragnay isagoo fadhiya kuraasta kaydka ee kuraasta kore ee tribuunka, isla markaa ninkan aan looga yeerin kulamada. Marka ma jiro wax dhaqdhaqaaq oo socda ama Barcelona dhankeeda markaad fiirisid, sheekadu waa iska deganaansho. Waan rabnaa xitaa ciyaari afkeedu ay ka ilaalinaysaa. Waxay ku leedahay markaad Barcelona way og tahay in PSG Neymar iyadu uu ka dhaqaaqayo ama uu doonayo inuu baxo. Marka adiga mid kastaba waxaad dareemaysaa Paris Saint Germainna waxay leedahay albaabka uu furan yahay, laakiin marka si toosa hoose loo wada hadlo, cid kastaba way madax adeegaysaa. Paris Saint Germain waxay ku madax adeegaysaa Barcelona inay iyadu hoos tagto, Barcelona madaxa u raariciso. Si lamida kooxda Barcelona iyaduna ma rabto in PSG iyadu madaxa u raariciso. Labada madaxweyne ee Nasser Al Khalifi iyo Josep Maria Bartomeu, macnaha mushkilada shakhsiga ayaa kaga wanaagsan ayay ka fiirinayaan maslaxadda guud. Marka Neymar markaad fiirisid, kooxda kubadda cagta ee Barcelona xitaa kama aysan gaabin ayaa la dhihi karaa dhinac marka laga fiiriyo. Dhinaca kalena way ka gaabisay. Dhinaca ay ka gaabin waxay tahay inay laacibiin iyadu usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta PSG, oo iyadu xidigahaasi ay usoo bandhigtay inay qaataan laacibiinta Dembele ama Coutinho iyo lacag. Macnaha waxay tahay arrin u faa'iide ah kooxda kubadda cagta ee PSG, sababtoo ah Coutinho markaad heshid iyo lacago kale waxay ka dhigaysaa qadkaaga dhexe mid aad iyo aad u fiicnaa. Waxaan ognahay PSG xilciyaareedkii hore in qadkeeda dhexe aad ba u liitay marka la fiiriyo, sababtoo ah Verratti markuu dhaacmo waxaanu arkayna xidig burburiya in Marquinhos isagoo la geeyey kulamo dhowra. Sidoo kale Champions League wixii ka qabsaday waad arkayseen, Super Koobihii koobkii wixii ka qabsaday oo Rennes ay ka qaaday waad arkayseen, wax badan ayaad arkayseen. Laakiin sida muuqata kooxda kubadda cagta ee Saint Germain markaad fiirisid waxay u baahan tahay xidigo kale oo qadka dhexaa, iyadoo marka sidaa haddii horyaal ku dhammaado Neymarna uusan ku ciyaaraynin, way adag tahay Paris Saint Germain xilciyaareedka soo aadan inay sii tartanto ama xitaa meelihii.
Xilciyaareedkii hore gaartay ay gaarto, sababtoo ah Neymar mushkiladan bilowgii hore guruubyada markay ku jireen mushkilad kama aysan kalama dhexayn maamulku. Wuu ciyaarayay, bandhig ayuu soo bandhigayay, kooxdu wuxuu awoodiisa uu soo bandhigayay. Marka hadda ma dhici doonto, sababtoo ah mar haddii sidaan ugu xirmo, isaguna ciyaar ahaan way ku lumin doonaan. Sidoo kale shirkadihii xayeysiinta iyo dhaqaale ahaanna sidoo kale iyaguna saameyn ayay ugu yeelan kartaa shaxda. Marka haddii Coutinho lacag ay isku qaataan oo kale, faa'iido ayay u tahay shaxdeeda qadka dhexe. Inta Coutinho qadka dhexe weerarka awood siiyaan, ayayna xidigo kale keensan karaan oo qadka dhexe kooxda kubadda cagta PSG awood dheeraada siin kara. Laakiin ma la helayaa xidigo garab oo booska Neymar buuxiya? Dabcan waa la heli karaa, sababtoo ah xidigaha Draxler iyo weliba iyo Di Maria waxay awood dheeraada u siinayaan in garbaha ay ku ciyaaraan, islamarkaana weerarka iyagu ay ku buuxiyaan. Waa sax doorkii Neymar inaysan buuxin karaynin, laakiin waa xidigo weerara. Marka la fiiriyo qadka dhexe afka hore weerarka Coutinho uu ku joogo, xidigo qadka dhexe lasoo kordhinayo, macnaha waxay tahay koox wax badan oo maqnaanshihiisa Neymar aan saameyn ku yeelan doonin marka la fiiriyo xidigaha la filayo inay helaan. Imaa Neymar markaanu rabno inaan ka hadalno, Neymar riyadiisu waxay tahay inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. 2 sano kahor ninkan dabcan sidan ayaa ku qabsanaysa haddii uu isdhihi lahaa amaba ogaan lahaa, marna dabcan heerkan kuma uusan fekereen PSG inuu aado. Marka riyadiisu waxay tahay kooxdiisa hore inuu isagu aado. Dad baa aaminsan, dadka qaar, dhaqaale ahaan inay saameyn ku yeelan doonto maadaama lacago waali uu ka qaato. Waa sax qiimaha mushaarkiisa inuu jarayo, laakiin haddana lacago fara badan ayaa kasoo gelaya halkaasi marka la fiiriyo xuquuqda sawiradiisa, dacaayadaha uu sameynayo iyo wax badan oo ku saabsan xidigan, marka abaalmarinada uu helayo iyo waxyaabaha lamidka haddii uu munaasabado koobab kula guuleysto. Marka saaxiibo kala duwan uu ku leeyahay oo qolka labiska saameyn kuma yeelan doonto. Messi ayaa hogaaminaya, wax badan deganaashan waa uu dareemayaa halkaas haddii uu ku laabto. Marka kooxda kubadda cagta ee PSG iyaduna dhaqaale ahaan uma khasaari doonto, xidig iyo weliba lacago suuqa ay geli kartaa, way ku faa'iidi kartaa. Barcelona markaad rabtid, marka Barcelona iyaduna maslaxadda ayaa ugu jirta heshiiskan Coutinho iyo weliba Dembele oo iyagu 150 milyan ku fadhiya. Haddana iyagu labadooduba aana dhihi karin waxay yihiin laba xidigoo guuleystay. Ninkan maalin walba isbitaalka ayaa isagu ku jiraayo, markaad aragtaanba aawe hebel isbitaalka ayuu jiifaa, sababtoo ah qaliin baa lagu sameynayaa oo maalin walba waxaa maqas baa lala daba joogaa oo qaliin lagu sameynayo. Marka xidigan waxay ku tusinaysaa in isagu heshiis ahaan uusan guuleysan, sababtoo ah qofka markuu guuleysanayo waxay tahay wixii laga rabay in laga helo. Si lamida marka Coutinho isaguna waa kooxdu waaba flop-oobay marka la fiiriyo, sababtoo ah inuu flop noqdo ay taageerayaasha ku fooriyaan waxay ka dhigan tahay wixii laga rabay in laga waayay. Marka waxaasoo idil Barcelona ay ka bixi doontaa oo Coutinho inay ka takhalusto, lacagay u hesho lacagahaas iyaduna PSG iyadu ay Neymar uga soo qaadato, waxay tahay mid aada u fiican Barcelona. Marka dhammaan dhinacyada waxay yihiin kuwo maslaxad isku ah, hal ujeedo wada leh, laakiin mushkiladooda waxay tahay mid kasta waa uu madax adeegaya, mid kasta madaxa ayuu ciidda ka ceshanaya Barcelona. Marka hadda haddii ay kusii socoto in PSG ay sidan u ciqaabto, islamarkaana ninkan lugta garoomada aan loo gelin, waxay keeni doontaa, waayo Tuchel isaga ayaa ka reebay xidigaha labada jeerba. Haddii marka ninkan uu isagu ay dhacdo sidan xilciyaareedka inuu isagu ku dhasho, PSG ma mahadin doonto, sababtoo ah xidig aan usoo jeedin qolley qoorqabad kuma cabayso biyo. Isaguna waad arkaysaa ninkan ma yeeli doono inuu siduu sida xitaa haddii garoonka uu kusoo galo, macnaha ma ka helaysid wuxuu uu ku heli lahaa. Waxaad arkaysaa inuu dhaawac ku maqnaado, in isagu wixii aad rabto aad ka heli weydid. PSG marka waddo xiran ayay noqon doontaa. Barcelona markaa rabtid, Barcelona marka waxay noqon doontaa iyaduna Champions League iyo kororadkiisii ma jiri doono, sababtoo ah labada heshiis Coutinho iyo weliba Dembele. Dembele haddii xilciyaareedka socda isaga wixii laga rabay laga waayo, waxay noqon doontaa Barcelona mid iibisa, kumana heli doonto lacagihii hore, sababtoo ah heshiis fashilmay ayuu noqon doonaa. Maanta 150 milyan Coutinho cid ka bixinaysa miyaa jirta? Oo boqol iyo marka la isku daro lacagaha badaladiisa 140 milyan kor u dhaafaysa, ma jirto cid ka bixinaysa. 100 milyan haddii ku helaan nasiib ay leeyihiin. Haddii xilciyaareedka socda uu si ciyaaro, isla markaana wixii la rabo uu keeni waayo, waxay noqon doontaa marka heshiis fashilmay. 60 milyan haddii ay ku helaan nasiib belen, sida Bale hadda loo taagan yahay, Real 50 haddii xataa layga siinayo waa iibinaya ayay ka taagan tahay. Marka heshiis fashilmay ayay noqonayaan. Marka maslaxadu dhinac kasta maslaxada ay isku qabaan, laakiin mushkiladdu waxay tahay arrinta shakhsiyadeed ee labada madaxweyne Josep Maria Bartomeu iyo weliba heshiiska kan kale Nasser Al Khalifi ayaa dagaalka cadaawadda u dhexeysa shakhsiga ayaa waxay tahay mid iyadu ka tan badatay, islamarkaana saameyn ku yeelatay xidiga mustaqbalkiisa mugdi ayuu ku jiraa. Marka ilaa hadda in ninkan fursad aan la siinin Paris ay doonayso inay Iyo xilciyaareedka aysan wax kubada ninkan uusan u ciyaarin ayaa hadda ka go-an PSG. Wixii kaloo kasoo kordhana waad ku maqli doontaan barnaamijyadeena iyo falanqeynteena, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin wa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay. Si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina, kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.